Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska oo kaashanaysa hay-adda Axiom International iyo wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis kaasi oo ku saabsanaa mashaariicda la xidhiidha amniga iyo cadaaladda ee dowladda Ingiriisku ay ka fulinaysa Somaliland. Kulankan lagu kala seexday mashruuca ay fulinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska oo kaashanaysa hay-adda Axiom International ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, madaxda hay-adda Axiom International iyo weliba khubaro kale oo ka tirsan hay-addaasi. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruuca ay kala seexdeen.
In aanu halkan kula kala wareegno qaab ama nidaam lagu maareynayo dacwadaha oo markii hore laga soo hirgeliyey maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, iminkana taagan wasaaradda cadaaladda, iyo in lagu bilaabo xabsiga dhexe ee Hargeysa. Sidaynu ognahay, adduunka horumar ayuu hiigsanayaa oo ku socdaa. Haddii aanu idhaahno maanta teebkii wax lagu qori jiray halkii hala taagnaado, iyadoo bulshadeena sii badanaysa, dambiyadii ay sii badanayaan, kala duwanaanayaan, aynu ognahay maanta tirada xabsiyada ku xidhan, la socodkoodu wuxuu u baahan yahay in la helo nidaam aynu kula socon karno oo aan waraaqihii iyo buwaagtii waaweynaa uun ku xidhnayne aynu waxoogay sare u qaadnay. Systemka markaa aynu maanta halkan kula kala wareegaynaa waa mid inoo saamaxaya oo inoo fududeynaya. Horta marka koowaad waa xog kaydiye. Dacweysano kasta oo lasoo eedeeyey oo la xukumay oo jeelka ku jira in macluumaadkiisii aynu ogaano.
Qalabkana laku wareejinayo shirkan, qalabkana laku wareejinayo ee xabsiyada ee database-ka, taasoo aanu aad iyo aad iyo aada ugu baahnayn, waa mid aan aada ugu faraxsanahay, waa mid aanu in badan ku taamaynay inaanu hawshaa xabsiyada aanu database-ka aanu wada xidhno oo xabsiyada u wada xidhno oo aanu ka faa'iidaysano. Waa mid aanu muddo badan hamiga iyaga ahaa. Nasiib wanaag, maanta oo ay ammaanteeda koowaad iyo wasaaradda cadaaladdu hawshan ay noo samaysay, aad baan ugu faraxsanay maanta inaan halkan kulanka kasoo qayb galo, alaabtaan aanu kula wareegno.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Helen Naib oo ah mas-uulka matalayay wasaaradda arrimaha dibadda ee UK, waxaana ay sheegtay in nidaamka maamulka dacwaduhu uu yahay mid casri ah oo abuuraya in xogta dacwadaha lagu kaydin doono nidaam amnigiisu sugan yahay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaarad ahaan dad baanu hadda u tababaraynaa qalabkaas nala ku wareejiyey. Marka laga soo bilaabo saldhigga marka la keeno ilaa marka ay maxkamaddu soo xukunto qofkaas, daatadiisa ama riboodkiisa halkaasaa laga helaya, laga arkayaa. Waanu ka daabacanaynaa annagoo kala soconaynaa waxa loo soo qabtay, inta la xidhay, xabsigu xilliguu ku egyahay. Haddii muddo dhaaf dhacdo, si fiican baanu ula soconaynaa. Waxaanu wax ka tari karaa markaa inaanu dadku isku mid maahay, dadka awoodda daran oo aan iyagu qabsan karin, dadka looyarada ah, inaan markaa annagu aanu siino legal aid oo aan.
Haddaba nidaamkan ayaa wasaaradda cadaaladdu ay ku ogaan kartaa dacwadaha ciqaabta ah ee soo gala maxkamadaha, midaas oo u sahlaysa in wasaaraddu ay kaalmo sharci ama qareeno u qabato dadka reer Somaliland ee dacwadahaasi qaybta ka ah. Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.